Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Khadar Axmed Diiriye iyo Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaraddaas, oo ay weheliyaan shaqaaleweynaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, ayaa maanta xarunta wasaaraddaasi ku soo dhoweeyey culimaadudiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, kuwaas oo wacdi diiniya oo ku saabsan bisha barakeysan ee Rabadaan u jeediya guud ahaanba shaqaalaha dowladda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, waxaana uu sheegay muhiimadda uu leeyahay wacdigan diiniga ah, isagoo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilandna uga mahadnaqay wacdigaasi.
Aad iyo aad baan wasaaradda diinta iyo awqaafta u hambalyeynayaa, laakiin waxaan odhan lahaa idina kusii yara dara oo kordhiy oo Ramadaanta una ku siminaya bilaha kalena. Maalin walba diinta waa loo baahan yahay, wasaaraduna way u baahan yihiin, shaqaaluna way u baahan yihiin, maadaama ay dad muslima nahay. Waxaan odhan lahaa intaa, waxaan odhan lahaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, anigoo ku kalsoon oo og inay yihiin dad aqoon-yahana, dadku hadduu aqoon leeyahayna lama mid aha dadkaan aqoonta lahayn.
Culimada ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi muxaadaro diiniya oo ku saabsan fadaa'isha bisha barakeysan ee Rabadaan iyo sida ay muhiim u tahay in laga faa'iidaysto waxa ay u jeediyeen shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland.
Uu xoogga yahay ee caqligiisu kaamilka yahay waxa weeyaan inuu ka faa'iidaystaabaa loo baahan yahay. Intaa waa boqor, waa melig, ninna ma yaqaano, awooddiisuu soconaya. Maalintuuse soo galo ee lagu xejin waayaan jirkii kale ee gamcay gariirto, waxa uu tiigsan kari waayo, ay ka soo hadho hebelow waxaa is ii qabo ama kiciddiiba la garab galo, maalintaasuu ogaanaya lixda.
Khadar Axmed Diriye, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, ayaa isna gebagabadii halkaasi ka hadlay, isagoo oo kutub Qur'aanka Kariimka ana kala wareegay culimaadudiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Wasaaradda diinta iyo awqaaftana aad baan uga mahadcelinaynaa hawsha weyn ee diiniga ahee runtii ee dalka aad ka haysaan. Ilaahay idinkana ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay ha idin siiyo. Annaguna Ilaahay kuwii qaataa ee ku dhaqma ee ku camalfala ha naga yeelo. Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan isku soo dhaweynaynaa. Sida agaasimuu sheegay, halkan mashaariic iyo arrimo adduunyaanu kaga hadli jiray, waan isugu iman jiray. Maanta haddii kitaabka Ilaahay la isugu imanayo iyo qiyaamihii aanu is xasuusinayno iyo aakhiradeennii dambe iyo halkii aanu ku dambeynaynay, waxa waa nimco Ilaahay, waa maalin aada u weyn.
Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aburi, TV qaranka ee Somaliland, Hargeysa.